Maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland ee RDA oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolkani Sanaag ayaa kormeer indho-indheyn ku tegay wadada Tabca ee isku xidha xeebaha gobolka Sanaag iyo magaalo madaxda gobolka ee Ceergaabo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha mashruuca wadada Ceergaabo, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadani.
Wadooyinka u dambeeyey waxaynu wadnay wadada la yidhaahdo Tabca. Tabci waa waddo runtii qaranka ka xoog badan, waa waddo aynu arkayno culayska ay leedahay. Innaguna ka hay'ad ahaan waynu ognahay dhaqaalaha iyo haddii Rabbi xugmaya guud ahaan waddanku uu ku bixi karo. Waxaanu intii karaankayaa qabanaa shaqada wixii hadba yacni xaggayaga ka yimaada. Haddii hay'ad ahaan waddooyinkaanu nidhaahno, hadday technical tahay injineerada, marar badan waxaa laga qaaday oo aanu maaraya halkan ku haynaa xog badan oo ah surveygii oo kala duwan. Waxaa iminka aynu gacanta ku haynay wiigan dhisaynkeedii iyo qiimeynteedii, iyana kole injineerka sheegi doonee aynu wiigan wadnay feeder roadkii Save Children. Waa runtii shaqo weyn oo u baahan in long plan strategy loo sameeyo.
Maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA ayaa ku ammaanay dadka gacanta ku haya dhismaha wadadaasi.
Xaqiiqatan intaan maanta soo marna waxay ahayd waddo aada loogu tabcay, hay ka muuqato xoog iyo xoolaba inay galeen. Waxaan jasaaka Allah khayr leeyahay muxuu ahaa guddidii gacanta ku haysay, cid kastoo gacan ka geysatay. Annaga ka dowlad ahaan amba ka RDA ahaan waa mas-uuliyadna la taalla inaan had iyo jeer muxuu ahaa wixii qaranku u baahan yahay amba wixii wadoyna waa mas-uuliyaddeeda. Cid kastoo wax ka qabata mas-uuliyaddeeda qayb ka mida qaadatana waan uga abaal celinaynaa oo hawl annaga nala taalan bay muxuu ahaa qayb ka qabteen. Mashruuca waddanka ugu weyne muxuu ahaa waddada Burco Ceerigaabo, haddayna taas hirgelin amba ayna suurtogelin, laguma fikireen baan u malaynayaa inaad Tabca maanta cagaf iyo amba loo raadin lahaa sidii loo dhisi lahaa. Waa shaqadayadii, waan joogi doonaa, waan iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Daraasaddan ku daba soconanaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu markay daraasadaasi dhammaato sida ugu dhaqsaha badan leh inay xayeysiiso Save the Children waddadaasi oo ha u hayso lacag half a million ah. Locationka iyo halkay ku dhacsay nidaamka kolley waan isla eegno, isla eegteen tiimkii ka soo horreeyey.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.